Laakiin waxa ku ayaan darro ah inaynu aragno dad Soomaaliyeed, inamo Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed, gashaantimo iyo doobab iyo dhalinyaro, ayagoo intay kamara isa soo hortaagaan ku odhanaya "Happy New Year" ama "Merry Christmas". Kow, Ilaahay uu inoo cadday, "Lakum diinukum waliya diin" baa la yidhi. Idinkuna diintiinaa leedihiin, ayaguna diintooda ayay leeyihin. "Lakum diinukum" yaa Nabi Maxamed. Marka qofka maanta odhanaya "Siciidoo Merry Christmas" igu odhanaya, de ninkaas waa nin ka caariday oo ka tegey oo ka guuray diintii Islaamka, wax kale uu doortay. Macsiyadaada aragtid, kacasuumo ee kacasuumo, wax walba asagaa isku qaatay biljumla. Inankiina inta halka xaaraan isku barta asagaa le, dhegtii music maqasho qofkaa qabqaabiya baa le, laba qof hadday ismagaan ayagaa qaba, hadday xaaraan ka dhacdo meeshii ayagaa qaba, Hadday zinaystaan ayagaa qaba.
Zinaystaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baa inay jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini sharfo. Labadan beri ee lasoo dhaafay waxaynu joognay oo ka caana cabaynay oo hilibka iyo bariiska iyo wax walba noogu qalaayeen. Ilmaheena Soomaaliyeedna imaan doonaan, la keeni doonaan beerta weyn oo uu leeyahay Olive Crescent International School, iskuulka Sheekh Saciid Raage, beertiisa weynta ah ee quruxda badan ee ka koona ka koona saakay iyo shalay aan dul soconnay oo ku dhunnay oon caano badanna ka cabnay, geel qurux badan oo joogo ayaan saakay ama galabtadan inkaga soo duubaynaa muuqaalkan ciidanka alleh. Maanta waa maalin Arbaco ah, 20-ka December. Waxaan ugu bishaaraynaynaa marka walaalaha dugsiga ama iskoolka Olive Crescent dhigta, insha Allahu tacaala waa markii la dhiso waxay u imaan doonaan insha Allahu tacaala meeshaanoo intaan kasii qurux badan oo la dhisay oo yacni dalxiis ilmaha loo keeni doono insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow idanka alle. Soo duceey insha Allahu tacaala. Dhismuhu waa dhiman yahay, waqti dhowna dhismuhu wuu dhacaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya walaalo badan inay ka faa'iideysan doonaan ilmahoodana insha Allahu tacaala, inay dalxiiskan aan anaku maanta iyo shalay iyo qaadanaynay oo beri kusii darsan doona insha Allahu tacaala, inay ilmahooda uga faa'iideysan doonaan rajaynaynaa, oo wax badan oo caafimaad oo aan anagu ku helnay oon muuqaaladii hore uga soo sheekeynay inay heli doonaan aan rajaynaynaa iidanka alleh. Maantase waxaan jecelahay muuqaalkeena intaas kadib in aan arrin yaroo kooban oo yacni maadaama sanadkii gebagebo marayo oo meeshii u dambeysay, maalmihii u dambeeyey la gelayo, waxaa dhaca xalfado waaweyn oo lagu xusayo Happy New Year wax loogu magacaabo, sanadka cusub 2024 ayaa loo dabaaldegaa, heesaa loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raali ka ahayn ayaa sanadka Soomaali kusoo dhoweysaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama uu Sheekh Saciid Raage marti barnaamijkeena noogu yahay, aana marti ugu nahay beertiisa weyn halkan ku taala, inaan ka wareysano bal in badanoo goojoog wuxuu usoo ahaa dibadaha iyo qurbaha. Marka bal maxay tahay sanadka cusub? Maxaa hadda 25-ka December nagu soo socota? Dad badanaa yani Christmaska, maalmaha Christmaska ka qayb geli doona. Maxaa banaan, maxaa banaanayn? Sheekh, marka soo dhowow. 25-ka laga bilaabo ilaa iyo 1-da January Soomaali badan meeshaas way ku luntaa. Marka arrinkaasu diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qofka yacni Happy New Year la yidhaahdo ama Happy Christmas la yidhahdo qofka aan muslimka ahayn ee dadka aan muslimiinta ahayn, maadaama ay arrinkaas samaysanayaan, dadka muslimiinta ma ka qaybgeli karaan xalfadahooda ay samaysanayaan? Su-aalaad badanaa laisoo weydiinaya, waa u imaan doonaa. Soo dhowow sheekhaygii. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta nebigu sala Allahu calayhi wasalam maa kaana yantiqu cani ilhawa, nin iska hadla muu ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku hadlaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo soo waxyoodo ayuuha. Xadiiskii fi saxiixi Albukhaariy wakeyri ku yaalena, xadiiska Cabdullaahi bn Camr bn Caas radia Allahu canhu, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: uktub. Intoo la yaro canaanto la yidhi waa nebigu wax walba ku qorin buu ku yidhi, war qor, fawallaahi laa yaquulu ilaa xaqa. Intuu carabkiisa farta ku fiiqay buu yidhi, carabkani xaq mooyin wax kale kuma hadlo. Nebigu marka wuu inoo sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam dad inaka inaga midi inay lumi doonaan. Wuxuu inoo sheegay inaynu raaci doonno labada qolo, latatabacana sanana man kaana qablakum, sunnooyinkii quruumihii idinka horeeyey ayaa dabageli doontaan. Hadduu god ay galaan way ka dabageli doontaan. Xitaa fi bacdi riwaayaat meela laga aqlay, haddii meelaha ka jira, hadduu nin hooyadii uu nikaaxo way nikaaxi doontaa, walciyaadu billah. Marka ummadda dabada nebiga markii la yidhi, yaa rasuula, dadkan aad noo tilmaamaysaa waa ayo? Ma Yahuudiya Kiristanka oo yaa kale buu yidhi. Markaad aragtay dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo jinsi ahaan iyo nasab ahaan iyo diin ahaan sheeganaya diina inay yihiin muslimiin, nasab iyo tirsamaan ay yihiin Soomaali, oo haddana ku dayanaya wax caddaanka iyo gaalada ay ka guureen, yacni waa ayaan daro. Caddaanka iyo gaalada waxay aaminsan yihiin inuu Christmaskan uu been yahay, khuraafadii, laakiin diin buu ku salaysan yahay. Dhalinyarada faraha badani dee waa la ciyaaraya, waa la dhaansaya, waxbaa la khamri baa la cabaya, waa la zina zina, way ka qayb qaataan gaalada. Laakiin waxa ku ayaan darro ah inaynu aragno dad Soomaaliyeed, inamo Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed, gashaantimo iyo doobab iyo dhalinyaro, ayagoo intay kamara isa soo hortaagaan ku odhanaya "Happy New Year" ama "Merry Christmas". Kow, Ilaahay uu inoo cadday, lakum diinukum waliya diin baa la yidhi. Idinkuna diintiinaa leedihiin, ayaguna diintooda ayay leeyihin. Lakum diinukum yaa Nebi Maxamed. Marka qofka maanta odhanaya Siciidoo "Merry Christmas" igu odhanaya, de ninkaas waa nin ka caariday oo ka tegey oo ka guuray diintii Islaamka, wax kale uu doortay. Meesha uu tegeyna isagu madiya Ilaahay bay ayaa kulmi doona. Sharciya markay timaado, islaamiya markay timaado, qofka muslimka hadduu yidhaahdo horta "Merry Christmas", xukunkiisu waa maxay? Ujeedada Merry Christmasna waa maxay? Merry Christmas yani waxa weeye waa Christmaskii Nebi Ciise dhalashadiisii oo weliba beeno, oo 25-ka Christmas in December Nebi Ciise muu dhalan, laakiin waa Nebi Ciise leeyahay "Happy birthday, Nebi Ciisow".
Waan gartay.
Kowde, caqiida diiniya Kristanna ku salaysan, diinna ku salaysan. Marka aniga baa lagu leeyahay ciid saciid laygu leeyahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim wuxuu inagu yidhi markuu arkay ansaartiioo ciyaaraysa, war maxaa maanta jira buu ku yidhi ansaartii. Markaasay yidhahdeen waa ayaamo aan anaku u dabaaldegi jiray horahaan. Wuxuu yidhi nebigu labuun baa leeyahay, laba ciid, ciid al adxa iyo ciid alfitr.
Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiro. Marka kuwan ku odhanaya "Merry Christmas", kow, ayagu Christmas ayagu Ingiriis maaha, Christian maaha.
Christian maaha.
Ha. Dullinimada iyo nacasnimada u geysay inan ku idhaahdaan adigoo muse "Merry Christmas", dee taa horta meel ka hooseysa ma jirto.
Cajiib.
Ta labaad, alqiyaas, ilan dad baad ayaa tahay, dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, karaamad baad leedahay, sharaf baad leedahay. Toodii adugu waad u dabaaldegaysaa, laakiin taadii miyay u dabaaldegaan?
Taada imaamayaan.
Dee ummad eeg, adigu markaa lacag baad ku bixisay, meel baad qabsatay, kaada baad dirtay, fanaaniin baad u yeedhay, music baad shiday, waad mikisay, waad xafladaysay, waxbaad cabtay, waxbaad isku shubtay, waxaad xaflad mutakaamila ayaad Merry Christmas adiga ma kuu sameeyaan?
Maya.
Adiga haddaanay kuu samaynin, dullinimadan, dabadhilifnimadan goormaynu ka baxaynaa? Yani Horta nebigu Ilaahay wuu inoo sheegay, wuxuu walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica, ilaa dabadhilif u noqotid kaama raali ahaanayaan. Kaaga daranka adigoo dabadhilifnimada isqoray oo isqoro bilaaliisa qofku noqday oo isagoo isku buuxsaday oo dee bilaa qiimo isu yeelay, maca daalik kab xara lagu ribaxaya. Ixtiraam ma lihid, ayaga kuma ixtiraamayaan, kuma xushmadanayaan, kuma ictiraafsanaa. Marka adiga maxaa waqti iyo lacag iyo diin bay hoof iyo saaqidnimo maxaa kuu geeyey? New Yearkii baa yimid. New Yearkuna waxa weeye waa camal gaal. Nisan ku sheegay nebiga laba mayninku ixtifaalku inuu yahay waa Ciid al Adxa iyo Ciid alfitr. New Yearka maxaynu ka faa'iidanaa? Hadday mid noqoto waa inaad soo laabata, waniyow sanadkan talow camal saalixa intee in leeg baan Ilaahay hordhigay, talow intee baan gaf ku dhacay. Hadday mid noqoto ay noqotoba inaad habeenkaa qiimo siisid, inaad qiimo siisidna maaha, inaad qiimo siisid safiir lislam, inaad qiimo siisid ma aha, laakiin hadday ay noqotoba inaad qiimo siisid, waa inuu ku noqotaa sanad cida wa ictibaar, reflection. Ad adigu isa waniyo heedhe Xisaabtan.
Xisaabtan.
So Cumar bin Khataab muxuu odhan jiray? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. War idinku is xisaabin intaan laydin xisaabin. Sanadka maxaan horumar diiniyan u sameeyey? Imse juz baan xafid haddaanan xafisanin Qur-aanka markii hore? Haddaan xafisanay imsan macaanihiisa tafsiirkiisaan dhigtay? Imse xadiis baan xafiday? Imse kitaab baan akhriyay? Maxaa cibaadadii ku soo kordhay? Faradkayga iyo nawaafilkayga caankay wey qiimahoodu maanta? Imsaan ku daray sunankii? Maxaa khamiis iyo isniinta miyan sooma? Ayaam albiid ma sooma? Waxaa dad la xisaabtamaysid de waxaan ku odhan lahaa ayadoo maalintaa lagaa doonayno, maalinba lagaa doonayo, dee waxabay noqon lahayd wax aan odhan lahaa bal iska yara macquula ha noqoto. Laakiin maaha gaal New York jooga ayaa ku odhanaya waxaynu waa midnightkeenu tirinayo, waa 10, 9, 8, 7, 6 iyo happy birthday baa la odhanaya. Alla dulinimadu marka qofka iyo nacasnimadu marka qofka meel ay gaadhsiiso, waxaad is odhanaysaa nin qofkan yowm alqiyaama halkaa lagu xisaabayo, halkaa lagu xisaabayo, Ilahay hay joojinin.
Waa gartay. Cajiib, waan gartay.
Culamada waddankaynoo joogtaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufe, Sheekh Mustafe, Sheekh Umal, Sheekh Dirir, sheekh aan ka hadal waryahan dhaqan iyo hiddo inooma aha, Ilaahna inooma dhoweynayso. Shilinkaad ku qaadid halkana waa lagaa xisaabinaya, mirirka kaaga baxana waa lagaa xisaabinaya. Sheekhaan odhani ma jiro. Sheekhaan odhani Ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin mawcidadu iyo tadkiirku waxay anfacdaa mu'minka.
qofka
Wadakir fadakir ina dikra tanfacu lmu'miniin. May odhan munaafiqiinta, may odhan fusaaqa, may odhan caasiinta, xitaa may odhan muslimiinta, tanfacu lmu'miniin. Marka culammadaasi markay hadalka qururuxiyaan ee ay daba dhigaan sidii tusbaxa ay u sheegaan, ee haddana qof uu xaadka u jeedin waayo, macnaa daalika qofkani mu'min maaha, Ilaahay wuu ka fogi. Qof Ilaahay ka cabsanaya oo nebiga jecel oo diinta Islaamka ku abtirsanaya kolla xitaa muu yimaadeen. Ta kale waxaan leeyahay marka dhallinyarada lagu casuumo waxyaabahan macsiyadooda aragtid, ka casuumo ee ka casuumo wax walba asagaa isku qaatay biljumla. Inankii inantii halka xaaraan isku barta asagaa le, dhegtii music maqasho qofkaa qabqaabiya baa le, laba qof hadday ismaagaan ayagaa qaba, hadday xaaraan ka dhacdo meeshii ayagaa qaba, Hadday zinaystaan ayagaa qaba.
Zinaystaan.
Sababta isku keenka, haddii ay maxay wax cabbaan ayagaa qaba, hadday wax ay nuugaan ayagaa qaba, hadday Kulli ayagaa qaba, hadday salaadi kaga tagto, hadduu dikri kaga tago, ayagaa loo xambaarinaya.
Qaarkood hadday gaaloobaan habeenkaasi. Ciddii soo qabanqaabisay culayskaas qaadaysa.
Awsaarahum. Ya, ninkii soo qaban qaabiy ayaa waxaasoo iyo gabadhii soo qaban qaabisay ayaa tuurta yaxmiluuna awsaarahum iyo awsaarka aladiina yudiluunahum.
Bismillah.
Kan kale iska yani
Lacagta ku bixinaya tegaya kaarka gadanaya.
Horta lacag baa lagu galaaba.
Laga gala lacaga.
Lacag baa lagu Oo cadaabta la iibsadaa.
lacaga lagu gadaa. Wakaa.
Wallaahi cadaabta horta ma jabna.
5,000, 10,000 waxbaa lasii baxshaa.
Cadaabta ma jabna.
Waxaan qaraar anigu gaaray berian dhexdaasa inaynu ogaaday inay cadaabtu jabnayn, inay cadaab iyo janno, inay waqtigan xaadirka cadaabtu qaalisantay.
Maanta cadaabtii qaalisan.
Ha.
Waaya, ila waa garanayaaye.
Haddaad night club galaysid, waa inaad geedka ka bixisaa entrance fee.
Waaya.
Soo lacag
lacagtaadaa ku gadanaysa adoo isdilaya.
Ha.
Haddana jeebka ay isdilaysa.
haddaad meel Meel laga heesay haddaad tagtid, waa inaad ku bixisaa lacag. Partygan waa inaad lacag bixisaa. Muxaadaro iyo masaajidka lagu qabtana kaala gal baa lagu leeyahay, free ku gal.
Cajiib.
Jannadina waa free, cadaabtina waa cash.
Waa lacag.
Waa cash. Markaas
Waa arrin cajiiba, isku maskax ku keentay.
Doqonnimada inaynu cadaabta iibsano, lacag ku bixino ayaaba cajiiba.
Cajaa'ib.
Marka ka tegaya haddaanu iibsanayo qudhiisa, waa in Ilaahay ka cabsadaa. Waayo qudhiisu waa raalli buu ka yihi, wuu approve karay. Iminka qofkani marka uu maqlo qof "Merry Christmas" kugu leh ama "Happy Christmas" kugu leh, waxaad approve garaysay inay Nebi Ciise saliibka lasoo taagay, ina la dilay, in wax wal ay Kristanku aaminsan yihinba waad approve garaysay, waad qirtay. Dee taasina, sheekha, cadaab iyo dembi ka fog way yaryihi.
Waay sheekh, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan kaa rabnaa mas'alooyin dhowr ah oo dadku isweydiiyaan mararkan oo kaleeto. Tusaale ahaan, qoys baa waxay noogu waceen ama gurigoodii noogu waceen ama ayakaaba samaysanayo, saaxiibbaan nahay, shaqa wadaagaan nahay, shaqa naga dhexaysa, waxay noogu waceen hilibay samaysteen oo ay ku qasheen xalfadoodii hilib ku qasheen, badarka mala soo cuni karaa, xalwada mala soo cuni karaa? Yacni wax walbay sameeyeen meeshooda qaaska oo yani ayaka qaaska u ah mala tegi kara, maadaama adigu si qaasa u diiday in ayaka Soomaali ahaan la dhigto, ayaka hadday ii wacdaan anoo shaqaale ama saaxiibo la ah?
Way ku yidhahdeen Christmaska kaala nala celebrate garee. Laa yajuus. Abadan, abadan.
Ma jirto.
Dembiga kuwan umaad kaba gashay, ayaga ma gashay.
Marka dembiga ku jiraana la gashay.
Hadday maalin kale ku casuumaan oo dee hilib xalaalay, cunto xalaalay ku siiyaan iyo waa u tegi kartaa. Laakiin hadday ciladu tahay maalinta igu kaalay waa Christmaskiiya, lama ogola, sharciyan lama ogola.
Waayo, haddii ay gurigaaga adoo jooga hilibkiina ku keenaan, hadiyadana ku keenaan?
Walaa Yajuuz alqabuul, inaad ka aqbashidna lama ogola. Inaad ka aqbashid wixii adiga kaa xaaraana inaad qaadatid amaad cid siisid, wixii adiga kaa xaaraana inaan lagu siiyana waa xaaraan.
Waad mahadsanta sheekhaygii, dardaaranka kugu dambeeya aada bulshada Soomaaliya siinaysid.
Bulshada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, waxaan leeyahay ciddan hiigsanaynaa, aanu ku tashanaynaa, aanu ku xisaabtamaynaa, aanu khayrkooda rajayna waa idinka. Ina haco iska noqotaan oo imaca iska noqotaan oo laydin jiijiito oo qoloba maalin idinku shahayso ma fiicna. Dad baa tihiin, diin baa leedihiin, dhaqan baa leedihiin, dadnimaa leedihiin. Ilaahayna waabuu idinka doorto, wuxuu idinku yidhi: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas." Idinkuna haddaa markaa isdullaysaan oo meel xun isdhigtaan oo idinku kolba laydinkala jiijiito sida ariga, dee risaaladii Nebi Maxamed iyo tuu Ilaahay uga jeeday iyo Qur'aanka midna maynu ixtiraamin. Bini aadamnimadaadii iyo dhaqannimadaadii iyo insaannimadaadii iyo soomaalinimadaadina maad ixtiraamin. Dhaqankaaga maaha inaad Kristanka Christmaska inaad celebrate garaysid, diintaada maaha inaad New Yearka celebrate garaysid. Maxaa ku kalifaya, walaalo? U soo noqo diintaada, u soo noqo. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu inoogu sheegay qofka mu'minkii markuu toobad keeno siduu Ilaahay ugu farxo. Waxaa xadiiskeen fii Musnadi Axmed inoogu sheegay qofka muslimku markuu xagga Ilaahay taaka usoo qaado dhudhun in lag buu Ilahay xaggiisa usoo xaggan usoo jeesta addoonka. Markuu qofku soo dhaqaaqaxa Ilaahay usoo dhaqaaqo, raxmadda Ilahay inuu usoo carartaa. Adigoo caynkaa lagu soo dhaweynayo oo lagu soo marxabaynayo oo meel walba lagu doonayo, Ilaahay kugu farxayo, maxaad doonaysaa gaal aan istijoonin inaad u raaligelisid iyo dhaqankiisa? Saxarada iskama maydho. Maxaad tii Ilaahay aad ka jeesatay oo marxabayskii Ilaahay iyo jacaylkii Ilaahay iyo wanaaggii Ilaahay iyo waxaas intaas ka tuurtid aad ku ridid garbage binka ama zibaaladda ama meesha xashiishka, maxaad gaal aan kuu qiraynin oon ku ictiraafaynin oon ku xitaa asagu Ilaahay aan garanin maxaad u raali gelinaysaa? Waxaa leeyahay marka dhalinyaro, dadka ummadda muslimiinta, mid yar iyo mid weyne, Ilaahay ha loo soo laabto. Ixtifaalkeena iyo waqtiga ciidkeenu way noo caddahay. Ilaahay subxaan nebigu sala Allahu alayh wasallam wuxuu inagu yidhi: "Taraktukum cala almaxajati albaydaa", wadda cad baan idin saaray, "laa yaziiqu canha ilaa haalik", Qofka ka baydha, ka weecda, waa qof haligmay. Ilahay idinma halikee, soo laabta. Baaraka Allahu fiikum.
Waa mahadsanta sheekhayga, Allah ku sharfo. Aad baan kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay iyo beertan qaaliga aad nagu casuntayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno dardaarankeenii sanadka sii gebagabada ah iyo dabaaldegyada Soomaalidu samayso meel walba adduunka joogto. Waxaan rajeynayaa inaad sheekha waanadiisa ka hesheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doon Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban. Isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nemakot. Mahadsanid.